Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa warqada iscasilaada u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda deegaanka Amxaarada ayaa la tilmaamayaa inay guulo waaweyn kasoo hoyeen xoogaga Faano oo dhowaan ku dhawaaqay inay maamul cusub u sameeyeen deegaanadaasi. Jabhadda Oola ee ka dagaalanta deegaanka Oromada ayaa laftigeeda guulo waaweyn ka sheegatay dagaalo xoogan oo ay kula jirto nidaamka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka kale ee aan idinka hayno deegaanka Soomaalidana waxaa ka mid a duleedka degmada Dhagax Madow ayaa laga helay 21 qof dad kor u dhaafahaya oo iyagoo nool nool ay xabaaleen nidaamkii faashistiga ahaa ee ay hogaamin jireen TPLF. Dadkan oo ah dad isku meel lagu xabaalay iyagoo nool nool ayaa lasoo saaray, taasi oo dib loo xabaali doono. Haddaba warbixinta faahfaahsan waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, arrinta kale ee ayadana la yaab kale waxaa ka mid a in deegaanka Soomaalida uu ka jiro hub uruursi xoogan, taasi oo ay sabab u tahay aan idhaahde gobolka Qoraxay, gaar ahaan maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe iyo weliba maamulka ka dhisan gobolka Qoraxay ninka lagu magacaabo Fuaad, taasi oo la tilmaamayo in degmada Dhobaweyn ee gobolka Qoraxay qabla hoostagoo lagu magacaabo Qaadqaadaley ay doonayaan in ay dad hor la dejiyaan, sidoo kalena ay beerihii ka baxaya ay ku dalbadeen ciidamo aad u fara badan oo Liyu Boolisa, kuwaasi oo gebi ahaanba waxna gubay waxna meesha ka saaray beertii ku taalay, iyagoo doonaya inay ceel halkaasi ka qodaan oo ay dad kale iyo weliba meelo kale ay u dhuunduleeliyaan. Haddaba arrintan oo keentay khilaaf xoogan iyo weliba hub uruursi ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Arrintan oo la tilmaamayo inay ka dambeeyaan maamulka Qoraxay iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Daawadayaal, qodobo kale oo ku saabsan dalka Etoobiya iyo weliba deegaanka aan idhaahde maamulada Somaliland iyo reer Khaatuma laftigooda waan ku qada dhigi doonaa. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona saaxiibkay Shida oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, wararkii ugu dambeeyey haddaan ku horeyno, bal ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen iyo maxaan ku dhahay dagaaladii ka socday deegaanka aan idhaahde deegaanka lagu magacaabo Amxaarada waxaa ka jira dagaalo xoogan. Sidoo kale dowlad deegaanka waan ku qada dhigi doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa horta hub uruursiga, qodobkaasaan ku bilaabaynaa, hub uruursiga ballaadhan ee ka jira maxaan ku dhahay degmada Dhoboweyn oo ay magaranaysa ay wadaan nimanka la yidhaahdo maamulka Qoraxay ay deegaankaasi ka wadaan. Hadda ka hor degmada Dhoboweyn dad aan magaran, deegaanka waa la kala leeyahay, dad aan u dhalanin oo laga keenay meesha la yidhaahdo halkaa iyo Ormo bartankeed la dul dejiyey qabalaha lagu magacaabo Jiracle, meel aan sidaa uga fogeyn. Sidoo kalena maanta ay beertii iyo ceelbiyoodkii iyo deegaanadaasi meel lagu magacaabo Qaadqaadaley ay dhibaato ku hayaan maamulka Qoraxay, haddana ay ka taagan tahay hub uruursi ballaaran ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijka. Waan gogoosan doonaa sida ka muuqata ee muuqaalo ay soo duubeen dadka deegaanka ayaynu ku bilaabi doonaa oo ka hadlahaya dhibaatada maamulka Qoraxay halkaa uu ka wado, haddii dadka maxaan ku dhaha walaalaha meelaha wada dega ay isku dhacaan ay mas-uul ka yihiin. Haddaba bal arrintaa kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodow. Dowlad deegaanka horta Soomaalida guud ahaan dhibaato waxaa ka jirta isfahan la-aan aha shacabkii deegaanka iyo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar eed muddo gebi ahaan bayna ka leexatay waddadii maamulka. Gobolkan Qoraxay dhowr jeer bay dhibaato hore ka dhacdo aada u ballaadhan, oo waa kaan ogeyn degmada Shilaabana ay dhibaatadii ka dhacday, Sheegooshna ay ka taagneyd baryahanba, haddana Dhooweyn bay ka taagan tahay. Marka waxaad moodaa maamulkii Mustafa Maxamed Cumar inuu waaqica iyo dadka deegaanka sida loo kala dego iyo sida dhulka loo kala leeyahy iyo sida deriska loo yahay, dadkan 1000 sanay soo wada noolaayeen, inuu hadda wadadii ka leexdaad moodaayo, maamulka inuu gabagaba yahaad moodaayo, waqtigii aad maaragtay uu marayo inuu dadkan isku colaadiyo oo hubka iskugu dhiibo, oo dadkan walaalaha ee muddada dheer dhulkan wada degana ee xoolahooda dhulka wada daaqi jira inuu hubka iskugu dhiibo uu rabo. Qorshe waxaa ka socda hadda degmada Dhoobo Weyn ahaa inay dhul halkaa ceelbiyood laga sameeyo oo deegaane dad la soo dejiyo.
Dadkii meeshan deganaa ama deegaan ahaan iyo hayb ahaan u sheegan jireen aan waxba laga weydiinin, oo barnaamijkaasoo la sheegay inuu qandaraas kusoo qaatay gudoomiyaha gobolka Qorax, ninka Fu'aad loo yaqaano, iyo nin wasiir ku-xigeen ah oo asna baryahanba burqada howlahaasi ka waday. Marka dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin deegaanka kusoo badanaya waayadii ugu dambeeyay oo aad ugu soo kordhayay, oo deegaano badan ka taagan. Burqod baan ogeyn, Shaygoosh baan ogeyn, Shilaa baan ogeyn, deegaano badan oo gobolada kale dalka ah ayay dhammaan ka wada taagan yihiin. Marka barnaamijkani waa barnaamij sida xogaha rasmiga ay nala wadaagaan saraakiil goobta ku sugan uu madaxweynuhu wato waaye, oo barnaamij madaxweynaha kasoo fulay waaye, barnaamij deegaameyn ah ayo oo dowladda ay qorshaysay oo Qabaa'ilka madaxa la iskugu gelinayo, waa inay qabaa'ilo isdagaalaan, iscolaadiyaan.
Oo qabaa'ilka madaxa la isu gelinayo.
Halkaa dowladdu siyaasad bay ka raadinaysaa. Siyaasadda ka raadinaysa waxaa waaye inay qabiilla isdagaalaan, halkaana howlgal laga sameeyo, dadka la baabiyo, la xasuuqo, wixii Wardheer iyo Burqod iyo laga sameeyo laga sameeyo. Maalinba meel bay ka sheentay, maalinba meel waa in qureec laga raadiyo oo budget lagu cuno la raadiyo waaye. Marka waxan waa barnaamij siyaasaysan oo dadkani lagu xagaldaacinay, ama dadkan ay ayaga duruuftu iyo gaajada iyo macluushu ay la degtay iyo maamul xumadu ay la degtay, la rabo in lagu dhibaateeyo waaye. Marka qorshahaas waxaan leenahay gudoomiyaha gobolka Qoraxay waa inuu ka waantoomo. Gudoomiyaha gobolka Qoraxay taariikh baa u qormi doonta. Taariikh u qormaysa waxay tahay gobolka Qoraxay inuu kala geeyey dadkii ayaa u qormaysa, oo maalinba meel uu ku dulay, maalinba barnaamij uuna ka fiirsan oo hindise ama maskax Mustafa Maxamed Cumar kasoo curatay oo ah meeshaasay maanta noogu jirtaa, maanta halkaasay noogu fiican tahay, halkaasay nabada ka jirtaa, halkaa waa in la colaadiyo. Nabaddaa nimankan oga darta horseedaba meel ay nabada ka jirto ayay markasta dab ku shidaan. Ma raadiyaan meelaha ay colaadi ka jirto, meesha dagaaladu ka socdaan, meesha dhibaatada iyo argagixisadu ay soo galayaan ma aadaan. Laakiin dadka nabdoon ee maaragtay ubucdii deegaanka degan, bartankii deegaanka degan ayay dab ka dhex shidaan. Marka barnaamijkani waa barnaamij siyaasaysan, waa barnaamij dad kale lagu beerayo meesha, dadka lagu beerayo inay dadkani weeraraan oo dadkani wax dilaan, dadkan dembi la saaro. Qorshahaasaa socda. Ceel qodid baana loogu magac daray meeshaan. Ceel qodidna uma baahno, ceel halkaas looga baxo baahina looma qabo. Ceel maxaa loo qadaa? Waa marka meeshaas oona ka jiro, dadkuna ay soo codsadaan deegaanka. Dadka deegaanka waa inay codsi geystaan. Dadku oday dhaqameed bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, garaaday leeyihiin, sayidiyay leeyihiin. Waa inuu dadkaasi, dadka hogaanka u haya, ay la hadlaan guddoomiyaha degmada oy codsigiisa. Guddoomiyaha degmadu waa inuu afti dadkan ka qaado inuu barnaamij meeshan looga baahan yahay. Waa inuu gobolku gudbiyo, gobolku waa inuu heer deegaan u gudbiyo barnaamijka. Marka waa in lasoo aqbalo. Laakiin barnaamij raran, gaari baca korka laga soo saaro iska qulqulaya, halkanaan ay riig iska qotiminaya, wax kaa yeelaya male.
Horta waxaa la tilmaamayaa meesha inay hub urursi xoogan ay ka taagan tahay. Meesha aan kuugu daray meesha waxaa la yidhahdaa qablaha Qaadqaadaley baa la yidhahdaa.
Qaadqaadalaya.
Waa Qaadqaadaley, waxay ka tirsan tahay degmada Dhoboweyn ee gobolka Qoraxay. Beer baa meesha, waa dhul beeraley oo toga ayaa mara. Waxaa la dul keenay ciidamo Liyu Boolis iyo ciidamo maleeshiyada meesha la keenay.
Waan gartay.
Beer baa ka baxaysay. Beertii ilaa 2 kilomitir oo isku weera, beer dhan oo wax walba ka baxayeen, ciidamadu cagtay mariyeen.
2 kilomitr waa dhul aad u weyn.
Laba waa dhul aada u weyn. Wax allaala wixii dalagahay meeshaasi, ma garanaysaa, Way baabi'iyeen, cagtay mariyeen, waa la rifay.
Way baabi'iyeen. Khasaare ka badan ma jiro.
Khasaare ka badan ma jiro. Ta labaad, waxay meeshii keeneen ceel riig baa layidhi, waa laga qodi. Ceel riiga meesha laga qodahayay iyo dadka loo qodaya ismala. Marka ila dhulku saad u sheegtay waa la kala degaa. Oo dhulku waxa weeyaan isma laha.
Waa la kala
Dadkii deegaanka looma qodaya, dad kalaa la rabaa in loo qodo. Waa wixii Shilaabo iyo isku haystay, maxaan ku dhahay, Iyo Qoraxay isku haystay wey, degmada Qoraxay ee deegaanadaasi ka dhexeeya wey.
Iyo Qoraxay.
Dad ay ku dhinteen, dad ay ku dhaawacmeen. Arrintii oo kalaa marka meesha ka taagan.
Shaygooshna way ka socotaa.
Shaygooshna way ka socotaayoo Shaygoosh duleedkeeda dadkii lahaa dad aan ahayn baa iyadana looga qodahaya. Bal u fiirso.
Looga qodaya ceel.
Haa.
Oo lagu deegaaminayo, qabalaa la dejinaya.
Dadkii Meesha waxaa iska lahaa dadka reegoosh baa iska lahaa. Dad kalaa la rabaa in ma dad kalaa rabaa wax lagama weydiin in loo qumay la rabaa.
Dad kalaa la keenaya, wax lagama
Dhoobaweyn meesha lagu magacaabo Qaadqaadalayna waxaa la rabaa dadkii lahaa mooye dad kale in loo qumaaliyo. Hadda ka hor ku dhaceen.
Oo dhulka beeraha lagu wareejiyo.
Way ku lagu wareejiyo dhulka beeraha iyo biyaha in waxa lagu wareejiya la rabaa. Sideedabana dadkan wada degay walaalaha waa dad weligood soo wada degi jira, waa dad iskala wey.
Waa dad wada dhalo, hooyihi aabihi, wiil iyo abtigii waay.
Ceelka la cabayo iyo ceelka, ma garanaysaa, meesha tusaale ahaan ka socda iyo hawsha meesha ka socota, tusaale ahaan waxaa weeye in, ma garanaysaa, aan idhaahdee dadku weligood iyo allahood bay iyo horta wada degi jireen. Ceelkan dadka markay ka cabayaan ama meesha laga qodahayo, waxaad kaga cabi kartaa amaad ku yeelan kartaa ama yacni aad kaga cabi kartaa in aad tahay nin marti ku ah. Laakiin meel cusub baan hadda qodanaya iyo deegaan hadda baan qodanaya Meesha magaala ka dhigan haya.
Iyo deegaan baan oo meesha magaala ka dhigan.
Waxa weeyaan dowladdii baa noo qodaysa.
Khalad waaye. Dadku weligood is dhex mari jireen.
Waa waxaan caqliga galayna wey.
Arrintaasina waxaa mas-uul ka ah oo midaas gobolka Qoraxayna wada, Sheegooshna wada, tan Dhobo Weyn iyo meesha lagu magacaabo
Shilaabo oo dhan iyo Qaadqaadaley.
Qaadqaadaley wada Guddoomiyaha gobolka Qoraxaya, maamulka Fu'aad ninka la yidhaha ayaa soo qaatay. Dadkii hadda labada qabaa'il way soo burursanayaan. Waxa meesha wax ka wadana waxa weeye waa guddoomiyaha iyo ninka wasiir ku-xigeenka ah weeye.
Guddoomiyaha mas'uuliyadda qaadanaya.
Arrintaasi waxaan meesha u marinaynaa dadka cuqaasha iyo dadka waxgaradka ah In arrinta dhex galaan oo meeshan ay leeyihiin dad baa la dejin oo Lagu fiirsano.
Inay arrintan dhex galaan. Oon maamulka dhiigyacabka lagu fiirsan.
Meeshan ay leeyihiin ceel baa laga qodi, dee male hadda dadka maxaan ku dhaha, hawsha male ha isku dilina dadka.
Male. Codsi aan dadka ka iman meesha shaqa lagama qaban karo.
Xoogana Xoog haddii wax lagu muquuninayana wax weeyaan Shilaabo iyo dad baa awal hore wax xoog la isku muquunin lahaa. Marka hawshaasi waa waxaan dhacaynin. Guddoomiye, nin dhagala baa tahay, nin aan waxba kala garanaynin baa tahay, nin qabaa'ilku say u kala degaan aan garanaynin baa tahay.
Suurtagal maaha. Dadkan yaan wax lagu qasbin.
Soo cad gartay ma? Barnaamijka u sheergareeya guddoomiyaha laftigiisa si u gaadho.
Gudoomiye laftiisa waa inaad gaarsiisaan.
Soo cad gartay ma?
Gudoomiye waa inuu dadka codsigooda, dadka rabitaankooda ku shaqeeyo.
Waa inuu ku shaqeeyo. Waxa meesha lagu geeyo waa sidaas.
Wax ayna dadka rabin sanka lagama gelinayo.
Waxa meesha sidaa weeye.
Hadduu horumar sameynayo, deegaanka dhan bay ay dhibaatada ku jirtaa, meelaha u baahan la geeyo horumarka.
Waa sidaa weeye. Marka hawshan uu wado waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Fuaad waa hawl ismadaxgelin ah, waa hawl ma garanaysaa aan suuro gelaynin, waa hawl dadka qabaa'ilka walaalaha meesha wadega madaxa isu gelinaysa. Hawshaasina kuma soconayso. Marka waxa weeyaan dadka qabaa'ilka ama Sheegoosh ha noqoto ama Dhooboweyn ha noqoto, Qaadqaadaley ha noqoto ama Shilaabo duleedkeed ha noqote, qolo walba siday meesha u kala degta waa la kala yaqaanaya. Maamulka Qoraxay iyo madaxweyne Mustafa maamulkiisa dadka ha isku laynina, dadka ha isku laynina baan leenahay anagu. Halkan baan baaqa uga yaan oga diraynaa.
Waa baaq culus halkan
Qodobo kale inoo soo socda ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaa jira duleedka Dhagax Madow 21 ruux, 21 ruux oo nimankii TPLF la oran jiray iyagoo nool nool lama leynin dadka, iyagoo nool nool baa la xabaalay. Bal arrintaa ku soco.
Horta mar kale halkan waxaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun leenahay. Dadkaasi Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodana samir iimaan ka kulle ehelkooda way og yihiin, dadkooda meesha lagu laayay way og yihiin, laakiin waqtiga dadkan la laayay waa waqti ayna dadkaasi ayna dareenka jirkooda ku jira ayna cabiri karin bay ahayd, oo maamulkii dhiigacabka ee Cabdi Iley iyo xogagii TPLF ee isla socday ay dadkan gumaadayeen, xasuuqayeen waaye. Arrintani meesha waxaa la sheegay inay tahay duleedka degmada Dhagax Madow oo ka tirsan gobolka Jarar waaye. In halkaasi ceelbiyood la rabay in laga ceelbiyood markii loo qodo meeshan dad iswada dul saaran, lafiyo oo buuxa, dad 20 iyo dhowr madax oo qof oo hal god ku wada jira in loo tegay. Dhibaatada raggii geystay inay maanta nool yihiin baa laga yaabaa. Horta TPLF way nool yihiin, dee innaga TPLF ana xukumaysay kuwa caloosha shaqaystayaal ah oo maaragtay dhiigooda shacabkiisa ka ganacsado mushaar ku raadsadana waqtigaasi way joogeen. Maanta waxaa laga yaabaa sargaalkii maalinkaasi xasuuqaa geystay dad garanaya inay joogaan.
Way wada joogaan.
Way wada joogaan.
Madaxtooyada baashi bay ka wada shaqeeyaan.
Madaxtooyada wada joogaan. Arrintaasi Mustafa Maxamed Cumar horta qudhigiisu cillado badan buu leeyahay. Ani arrimahan oo kale markaan ka hadlayo aad bay xamaasadu ii qaadaa. Mustafa Maxamed Cumar maanta wuxuu leeyahay barnaamij TV uu baahinaya waxaa waaye in 20 iyo dhowr qof hal god laga soo saaray oo dadkaasi la wada garanayo oo odayaashii iyo haweenkii iyo dadkii waagaas xasuuqaasi ka badbaaday ay maanta joogaan. Maanta haddii la wareysta shaaliqihii ciidankaasi watay, horta ciidankaasi military ma sameyn dilkaas, dadka samey waa Liyu Bolis, laa shaka. Dadka xasuuqaasi geystay waa nimanka caloosha shaqaystayaasha Liyu Booliska waaye. Maanta haddii dib loo dabagalo shaaliqihii xasuuqaasi geystay, niman shaaliqayaal horta deegaanka howlgeli jiray waagaas.
Waa la garanayaaba.
Waa la garanayaa in hebel in hebel u noqon. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku fadhiyaa baawarka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka waaye. Amarka iyo awoodda uu bixiyo cid ka hor iman karta, qabiil oo hor istaagi karta male. Awood wuxuu leeyahay inuu la xisaabtamo. Maanta awood wuxuu leeyahay Mustafa Maxamed Cumar in ay jiraan qubuuro noocyadan oo kaleeto aad u badan oo dowlad deegaanka jira. Mustafa Maxamed Cumar mar kasta uu warbaahinta la hadlaya dadka waxa u sheegaa in ay xoogag siyaasad ka dhex raadinaya ay hor istaagaan in isla xisaabtamo. Madaxweyne, waxaan leenahay adaa deegaanka madaxweyne ka ah, inaad cid wax aad ka haybaysato ama cid wax aad ka weydiiso waa qalad, sababtoo tahay dadkan adaa madaxweyne u ahaa, dadka dhibaatada loo geystay waa dad walaalaha. Waa in aad baadhitaan research aad samaysa ah meel kasta oo uu godwadareed xalwadareed noocan oo kale ah ka jiro, waa inaad dadku soo sheegaan. Dadkaas waa lasoo faqayaa, dib baa loo aasayaa, waxaa dib baadhitaan loogu sameynayaa sargaalkii maalinkaa sameeyey. Dad baa goobjoog u ahaa, waa ina hebel, waa ina hebel, sharciga ayaa la horkeeni. Hadday arrintan maanta isla xisaabtanka noocaan ee dadkan dadkii laayay ay maanta Jigjiga ku qayilayaan ama uu darajo weli leeyo, darajo ay saaran dowladda uu mushaar ka qaato, waa ceeb. Berrina way soo noqon, beri dambena way soo noqon, weligeedna way sii socon doontaa.
Sababtoo tahay ninkan wax dilay maanta haddii lala xisaabtami waayo, berri yaa la xisaabtami? Cid la xisaabtamaysa ma leh. Barnaamijka barnaamij silsiladu noqonaya, barnaamij musalsal noqonaya. Marka waxaa loo baahaya dowladdu maadaama ay baahisay barnaamijkii, ay dadka usoo bandhigtay, TV-gii dowladda laga shaaciyey, dadkii mar kalaad qulubtooda iyo walaalahooda soo xusuusisay, dadkii mar kale ayaad walaac iyo walbahaar iyo maaragtay ku riday iyo maaragtay aad mar kale aad meydkoodii soo cusboonaysay oo maanta wax maanta dhimay ka dhigatay. Dee madaxweyne, waa inaad cadaalad raadisaan leenahay.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Waxaan guda galaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiyada sare. Ninkii ahaa Demeke Mekonnen iscasalaad wuxuu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida wararku nagu soo gaadhayaan, isagoo waxyaabo kale ku marmarsiyoonaya. Maxaa ugu dambeeyey iyada?
Dhow ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda, ninkaasi waxa uu gudbistay waraaq iscasilaada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu gudbiyey. Demeke Mekonnen waxyaalo badan ayuu ka cabanayaa, sida ay nala wadaageen saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ama ay warbaahinta u gudbiyeen ama rag saaxiibadiisa oona magacooda meesha ka xusuusanin liamni daraadeed, qudhigooda ay sheegeen in aan amnigooda warbaahinta aan loo ogolan magacooda inay sheegaan. Demeke Mekonnen, sida aan wada ogsoonay, wuxuu ku magacaaban yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qoomiyadda Axmaarada ayuuna hayb ahaan u matalaa. Demeke Mekonnen taariikho badan buu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay inuu dowladaha Etoobiya laba dowlad la soo shaqeeyey, inuu ahaa nin dhanka siyaasadda nasab meel sare ka gaaray, inuu ahaa nin inuu ahaa Etoobiya dhexdeeda xushmad ku leh, nin inuu ahaa darajada uu ku fadhiyo Etoobiya, kursiga uu ku fadhiyo iyo beesha uu matalo iyo qaabka uu booska ku joogo, inuu yahay nin miisaan culus oo dadka wax laga weydiiya ama fagaarayaasha siyaasadda marka Etoobiya lagaga hadlayo cidda dadka jaangooya inuu ahaa. Laakiin wuxuu sheegay intuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed yimid inuu gebi ahaanba meesha ka saaray awooddii uu meesha ku lahaa ama qowmiyadda Axmaaradu ay ku lahayd iyo kursigan uu asaga ku fadhiyo inuu magacu iyo saaxiibtinimo ay soo wada shaqeeyeen oo TPLF soo wada shaqeeyeen. TPLF dhawaan waxay xuseen Demeke Mekonnen, Abiy Axmed iyo dhowr sargaal oo kale oo ay sheegeen in ay ahaayeen saraakiishii ay waqtigii ay dalka qabsadeen ay u carbiyeen, ay sirdoonka ka dhigeen, ee jaamacadaha UK iyo Maraykanka ay kasoo baxeen, ee sirdoon ahaan loo soo tabaray si ay beelahooda ugu caburiyaan oo TPLF oo ugu soo beelahooda ugu soo xerogeliyaan. Abiy Axmed wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sirdoonka ee ka shaqaynayay gobolka Oromiya ee dadka Oromada baabiyey buu ahaa, ee Tigray u gacangeliyey buu ahaa. Demeke Mekonnen saasuu ahaa, rag adag baa oo lasoo carbiyo, kharash lagu soo bixiyey. Marka Demeke Mekonnen wuxuu sheegay maadaama aan Abiy soo wada shaqaynay, aan xogo badan isla haynay, oon rag soo wada muddo dheer shaqo soo wada qabtay aan ahayn, kursigan markii hore anna aan nin awoodda siyaasadda ku lahaa, waa kursi aan wuxuu ahaa aan ciddo ka baryeyn. Laakiin hadda markuu awooddiisi iyo siyaasaddiisi Abiy ballaarsaday, gebi ahaan wuxuu yidhi way gacan bidixiyey, gacan bidixaan weyn oo nasabkii iyo masabkii iyo awooddii iyo wuxuu dhan laga tiray ayaan meesha ku joogaa buu yidhi. Oo gebi ahaanba nin ka hadli kara ama maarata hadalkiisa uu shaqeynaya maba ihiba totally-ba, meesha sawir un baanahay. Waxaan la maqday waxyaalaha uu soo qaatay waxaa kamid ah ee ragga saraakiisha ay gudbiyeen, waxaan la mid noqday Axmed Shide iyo Aadan Faarax. Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo kalaa noqday oon la dabeecadahayba sidooda kale aan u socdaa. Ra-iisul wasaaruhu markuu socdo, wiilka yare agaasimaha iyo brotokoolka yaa iga hormari, ani gadaal ale marin, sida Axmed Shide iyo sawirka u qatmarta ayagoo indhaha cadaynayo afka saa u kala haya yaan gadaal soo soconaya anigana.
Marka tusaale ahaan buu usoo qaatay Axmed Shide.
Tusaale ahaan buu soo qaatay. Ninkaygii awoodda lahaa ee maaragtay madaxda ugu sarreysa dadka ay kaamiradu qaban jirtay ee meel kasta saa u taagnaa, ee ra-iisul wasaaraha dalka markuu socdo ninka dhinaca saa ugu haya ahaa, inaan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna caddaynay, wasiir arrimaha dibadda awoodihii aan lahaan jiray ee waqtigii Tigray iyo waqtigii Xaylamaryan wax oo dhan aan lahaan jiray meesha ay ka baxeen. Niman waxaan lamid noqday nimankaas Soomaalida oo kale iyo Canfartii oo kaleete, waxaasaan lamid noqday. Waaba iskudiba sida waxaan u soconayaaba maaragtay xawayaan waraaba arkay yaan u soconayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi siyaasaddan anaga nooma qalanto, Axmaar ahaan haddaan ahay nooma qalanto, anina sahaana ima qalanto. Marka barnaamij wuxuu codsaday iscasilaada. Ra-iisul wasaare wuxuu ku codsaday inuu xilkan iska casilo.
Iscasilaadii buu gudbiyey.
Iscasilaadii buu gudbiyey. Abiy Axmed marka wuu ka fikirayaa. Marka dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed barnaamij wuxuu diyaarinayaa markuu ninkan intuuna iscasil inuu booska ninka ku buuxin lahaa keensado. Marka maxaa la diyaarinaya? Documentary la diyaarinaya. Documentary la diyaarinaya waxaa waaye ninkan intuu wasiirka arrimaha dibadda ah ee Abiy uu xilka hayay, shirarkii uu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda uu qabtay dhammaan waa in lasoo diyaariyo. See loo soo diyaarinaya? Waa lasoo jarjaraya, inta xun oo dhan baa lasoo diyaarinaya. Ninkan hadhow xilka markuu iska casilo, waxaa laga yaabaa warbaahinta caalamka inuu la wadaago xogo dowladdan uu ku fashilinayo ama dowladdan dembi looga dhigayo. Laakiin hadda documentary intaan xilka ka degin yaa documentary la diyaarinaya. Documentary waxaa la diyaarinaya dembiyada uu galay, xasuuqyada uu soo geystay, ceebaha uu sameeyey, waxaasoo dhan baa la sameynaya, documentary kala sii daynaya. Marka dowladdu waxay leedahay ninkan waxaan xilka ooga qaadnay in uu yahay nin dembiyadaas galay.
Dembiyahaas ku soo helay. Marka caalamka ayaa loo gudbinaya dembiyadan iyo wuxuu galay. Hadhow warbaahin wareysanaysa male, ninkan waa dembiile, dembiile, dembi baa lagu soo ogaya markaas. Marka hadda asaga iscasilad ma gudbisay, waxaa la yidhi naga warsug, laakiin hadda xogaha rasmiga siday noo sheegeen, dukumenti waxaa la diyaarinayaa ninkan lagu bahdilayo, lagu ceebeynayo shaqa xumadiisa, inuu nin shaqa xun yahay, inuu nin yahay aan dalkan u qalmin inuu wasiir arrimo dibadeed u ahaado, inuu yahay nin dib u socda, inuu dalkan musuqa kow ka yahay. Barnaamijyo noocaasaa la diyaarinaya oo asaga ka dhana. Laakiin ninkani wuxuu asagu isu casilayaa inuu qoomiyadiisii una ka hadli karin. Sidaan wada gobolka Axmaarada dagaal baa ka socda, xasuuq baa ka dhacay, dad hal maalin la dilay 35,000 oo qof meel lagu dilay, 100,000 baa usbuuc keliya ay diyaaradaha dronesku ay laayeen. Meydku waa iska kashkaash waaye, dadku waa xabaal wadareedyaa la aasaa. Xaaladda faraha kasii baxday. Wuxuu sheegay ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen inuu waraaq qoray dhowaan, inuu waraaq qoray oo ah iyadana gobolka Axmaarada in qoomiyadda Axmaarada loo daaya ka wada hasho, inay si nabadeed aan meesha ku wajahno. Abiy Axmed dhammaan wuu iga diiday buu. Dhammaan wuu iga diiday in xal waara laga gaaro gobolka aan wada hadal ku galno, wuu diiday buu yidhi. Marka anigu waxaa noqday Axmed Shidiyo Aadan Faarax Axmaara inima matalo, waana iscasilayaa, ama gacantiina Abiy wax kaga qaata ama dee idinkaa ay garanaysa meeshaad ka gelaysaan.
Marka sidoo kale safar buu aadayaa baa la yidhi qurbaha.
Asaga waxaa safar qurbo uu aadayaa oo barnaamijka iscasilaada markay u hirgasho inuu dalka iskaga baxo rabaa. Laakiin saan kuu sheegayba, xoogagan documentary soo wadaan. Documentary soo wadana waxaa waaye inuu ninkan aabihii musuqa yahay, inuu aabihii dib socodka yahay, inuu aabihii iskudirka yahay, inuu aabihii kala geynta yahay, inuu dowladani uu gebi ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda uu ku ciyaaray ninkani baabi'iyey, loo baahan yahay in la bedelo. Waka barnaamijkaas la wadaa.
Waa garanay, waad mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Shidow, xaaladihii ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee ka socday deegaanka Amxaarada maxaa ugu dambeeyey, maadaama xoogagii Faano ay maamul ka dhiseen deegaanka Amxaarada, ciidamadii makalakayaaguna ay deegaano hor leh lagaba qabsadoo laleeyahay way geli la'yihiin, maxaa ugu dambeeyada?
New dagaalka horta weli waa uu socdaa. Dagaalku aad buu culus yahay. Guud ahaan deegaanka Axmaarada dagaalku waa uu ka socdaa. Xogaga Faana waxay sheegeen inay dagaalka guulo waaweyn ka gaareen. Dhankan gobolka Wollo dagaalo culus baa ka socda, oo gobolka Wollo sida aan wada ogsoonnahay caasimada gobolka iyo maaragtay magaalada Woldia iyo guud ahaan Shawrobit iyo deegaan aad u tiro badan hubka aadka u culus baa laga maqlayaa. Xogaga Faana waxay sheegeen inay saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro culus qaadeen, ay dagaalo culusna dowladda la galeen. Sida aan wada ogsoonnahay, dowladdu waxay ka talisaa oo keliya hadda lix magaalo. Lix magaalo ay Baxardaar ka mid tahay ayaa gacanta ku haysaa, oo ay habeen kasta iyo maalin kastana madaafiicdu ay si toosa ugu socotaa, oo dagaal aan loo kala harin iyo halkaas ka socda. Faana waxay sheegeen inay dowlad dhiseen, dowlad Axmaariyiin inay dhiseen, oo mustaqbalkana hadday Addis Ababa u suurtageli weydo inay gacanta ku qabtaan ay ku dhawaaqayaan inay Itoobiya ka go'aan. Guud ahaan deegaanka Axmaarada ee ahaa deegaanka labaad ee dalka Itoobiya, lix magaalo waxaan ka inta kale Faana ka talis. Ciidan maxaana ka dhisan? Maamul boolis Faana ah ka dhisan oo ka shaqeeya, traffic Faana ah taagan. Ciidamada Faana marka militarigiiba ayagu waxay joogaan Baxardaar iyo magaalooyinka Gondar ay kamid tahay, ay dhufaysye iyo maxay ku rakibeen balaayo madaafiica ku rakibeen. Marka halkaa qoladana way soo sayri, qoladana way sayri, way isdaba marsanayaan. Meeshu waaba meel aan hawsheeda aan caadi ahayn. Marka meel waxay noqotay dhufays. Ciidanka dowladda horumar wax dagaalka ay horumar ka sameeyeen male. Magaalooyin waaweyn bay soo galeen, madaafiic bay ku rabkeen. Faanana dhan siyaasadeed bay oga baxday oo ah si shacabkan dagaalka looga badbaadiyo magaalooyinka waaweynka looga baxay. Marka waa laba qori oo isfiirinayoon. Marka dowladda Etoobiya dhufaysay ka qoratay Baxardaar iyo meelo lamid ah, nimankii Faanana deegaanadu dhan bay maamul ka dhisteen. Marka ciidamay halkaas ku tababarayaan qudhigooda. Marka dagaalka kow ma joogo, xaalad dagaalka carcarteeda way socotaa. Faanana waxay sheegeen dagaalka inay horumar badan ka sameeyeen, deegaano badan oo dhanka Oromiya iyo xuduudan ay isku teediyeen, go-aankooduna uu yahay inay Axmaaro ay Etoobiya ka go'do, Abiina ay dalka ka eriyaan. Marka qorshahaas sidoo kale barnaamijkan kugu daraya qaraxyo waaweyn waxaa laga maqlay xaruntii madaxtooyada deegaanka Axmaarada ee saacadii lasoo dhaafay. Qaraxyo waaweyn laga maqlay. Qaraxyahaasi weli warbaahinta si toosa loolama soo wadaagin, laakiin qaraxyada iyo daryaankooda iyo qiiq ka baxaya la arkay, waxaana xoogaga Faanuun baana ka dambeeyey. Marka barnaamijkan qaraxyadan iyo dagaaladan socda iyo markasta iyo maarata weeraradan joogtada, Faana ka mas-uul ah oo qaadanaysa. Faanana waxay ku sheegeen inay tahay arrintaasi ama weerarkan la qaadayo inuu yahay mid saraakiisha dowladda lagaga aargoosanayo ama dowladda Abiy Axmed lagaga aargoosanayo ayay ku sheegeen. Marka qowmiyadda Axmaarada guud ahaan waxaad moodaa inay jawi kala galeen, Axmaaradii inay gashay waddo cusub oon hore Etoobiya looga baranin, inay maanta Oromiya Axmaara is hayaan, Tigrayna ay daaqada ka fiirsanayaan, dadkii minority-ga ahaa ee Soomaalida iyo siyaasadda minority-ga ka ah, tira ahaan minority kama nihin Etoobiya. Waxaa lagu sheegaa inaan qowmiyadda saddexaad nahay, dhulkana qowmiyadda koowaad ugu dhul weyn inaan nahay, ugu khayraadka badan, laakiin siyaasadda ayaan minority ka nahay. Oo dee laba nin oo meesha waxaa noo fadhiya, Axmed Shidi, Aadan Faarax, xataa mishaar fiican qaadan, iska daa wax kale qabtaan, waxay guri kariista laga bixiyaa, xafiiska ra-iisul wasaarena way ka qudhacdaan, ma fahanti?
Marka nimankaasaa meesha noo matala, nimankaasaa siyaasadda minority naga dhigay.
Marka deegaanka waa dad jabay wey.
Jaja way dhaaftay, jab waan dhaafnay, waxaan jab ugu dhaafay. Marka xaaladda Etoobiya waa mid aad iyo aad u cakiran, dagaalo culus oo ka socda. Sidoo kale waxaa jira dagaal culus oo ka soconaya, aan iska wada raacsado, dagaal culus oo ka socda gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya nimankii OLA ahaa siyaasadooda aad bay u ballaaran tahay. OLA waa niman la carbiyey, waa niman maaragtay la naas nuujinayo, waa niman uu Abiy Axmed naas nuujinayo, waa niman uu maaragtay uu lacag siiyo, waa niman uu hub siiyo, waa niman uu maaragtay uu barnaamij oromisin ah oo dalka lagu qabsanayo uu sinay. Waa OLA waxay isku soo sawirtaa wadooyinka waaweyn ee laamiga ee hardway ee Addis Ababa yay isku sawiraan ayagoo hubaysan, sawiray ku galaan. Waxay dhahaan xaafadaha Addis Ababa soo galay, galabtana waan ka carownay, gaadhiga qabaalay raacan, diyaarade ma duqayso, gantaal kuma dhaco, military lama dagaalamaan. Waa barnaamijkan maanta hadduu Abiy Axmed dagaalka uu ku guuleysta Fano, OLA waa militariga halka malyana lasoo tababaray, waa ciidanka OLA ee Etoobiya qabsanaya ee deegaanka Axmaarada lagu wareejin doono, ee la dhihi doono waxay kula wareegeen inqilaab, xaaladii la wareegeen OLA bay noqon doontaa. Marka Oromada waa in laga hortago oo lala dagaalamo oo Abiy laga saaro Addis Ababa, Etoobiya o dhan laga saaro. Shacabka Etoobiya waa inay dhammaan dagaalamaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.